إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، walaalayaal, marka koowaad Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, Allaha nicmooyinka faraha badan ee aynaan koobi karahaynina siiyey, Allaha inoo fududeeyo ina waafajiyey inaynu isugu nimaadno guri ka mida guryihiisa uu dhulka ugu jecel yahay, si aynu u kala faa'iidaysanno khayr iyo cilmi, si aynu isu maqashiinno kelmado inagu dhiirigelin doono biidni illaahi tacaalaa barashada iyo kororhsiga sharciga Islaamka. Bacda xamdillaahi, waxaan aada ugu mahadnaqayaa walaalaha soo qabanqaabiyey kulan cilmiyeedkan iyo walaalaha daaciyaadka ah ee soo camira ee ka soo qayb galay. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhammaanteen inuu miisaanka xasanaadka inoo saaro yowma laa yanfacu maalun walaa banuunun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Intaa dabadeed, wuxuu ku saabsan yahay mowduuca muxaadirada ama kelmaddan hore ee aynu qadimaynaa cinwaankii iyo qodobkii walaalkeen inoo sheegay oo ku saabsan culuwu lhimma fii taxsiili alcilm, in han sare loo yeesho iyo hamad waxa weeye weyn xasilinta iyo barashada iyo helista cilmiga. Marka insha Allahu tacaala dhowr qodob ayaynu ku soo qaadan doonaa muxaadirada. Waxaynu ugu horraysiinaynaa cilmigan barashadiisa iyo xasilintiisa hanka sare loo yeelanayo laga hadlayaa waa kee. Cilmigaasi, ayuha alakhawaatu fi illaah, waa alcilmu alsharci, waa cilmu alkitaabi waassunna, waana cilmu maa anzala Allahu calaa rasuulihi min albayinaati waalhuda. Waa cilmiga ku saabsan waxyiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo dejiyey Nebi Moxamed salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Waxyiga rasuulka lagu soo dejiyeyna wuxuu ka koobnaa laba qaybood. Qaybi waxay ahayd Qur-aankan kariimka ah 114-ka suuradood, waa waxyun min Allah, shakina kuma jiro. Qaybta labaadna waa sunnada rasuulka calayhi asalaatu wasalaam, oo sida Qur-aanku u yahay waxyi munazal ah ayaa sunnaduna ay u tahay waxyi munazala. Sidaa awgeed baa Qur'aankana xagga Rabbi baa laga soo dejiyey, sunnada qudheedana xagga Ilaahay baa laga soo dejiyey. Ilaahay baa yidhi: wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Kuma dhawaaqa hawadiisa Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam, ma aha macnii manduuqiisa iyo waxa uu ku hadlayaa. In huwa damiirku wuxuu u noqonayaa manduuqa yantiqu laga fahmaayo, ma aha waxa uu ku hadlayaa waxyi loo waxyooday mooye wax kale. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala siduu inoo faray inaynu Qur'aankan qaadanno oo aynu qabsanno, ayuu inoo faray inaynu sunnada rasuulkana calayhi asalaatu wasalaam qaadanno oo aynu qabsanno. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulku idin siiya qaata. Asal ahaan aayaddu waxay ku saabsanayd fayga iyo markaa khaniimada iyo, laakiin wax kastoo rasuulku calayhi asalaatu wasalaam inoola yimi baa soo gelaya. Markaa waxyigu labadaa qaybood ayuu ka kooban yahay. Cilmiga sharciga ah ee Qur'aanka iyo sunnada lagu ammaanayaana waa waxyiga, waa cilmigaa sharciga ah weeye ee la soo dejiyey. Ammaan kasta oo Qur'aanka iyo sunnada ku soo aroorto cilmi lagu ammaanayaa cilmiga sharciga bay u dhacaysaa bay ahlulcilmigu yidhaahdeen. Waxaana u daliila xadiidka rasuulku yihi calayhi asalaatu wasalaam: man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono diinta ayuu fahansiiyaa. Lama odhan xisaabtuu xariif ku noqdaa iyo kamastariguu aada u bataa, aada u bartaa iyo dhakhtarnimada ayuu waxa weeye caalim ku noqdaa iyo waxyaabahan kale, culuumtan kale ee dunyawiga ah waxa weeyaan markaa lama odhan. Bale waxaa rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam: yufaqihu fi ddiin, diinta ayuu fahansiiya. Sidaa awgeed baa midda sharafta lagu helaayo, midda ammaanani waa alfiqhu fii diin illaah, diinta Ilaahay in la fahmo weeye. Wuxuu idhi alimaamu Sancaaniyu isagoo cilmiga sharciga iyo ahmiyaddiisa taabanaya: liannahu cilmun dalla calaa kulli maa yuqaribu ila Allah wa yubcidu cama siwaah. Waxa fadligaa iyo qiimaha uu ku yeesha cilmiga sharcigu, waayo waa cilmi Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax kastoo loogu dhowaado tusaayo qofka oo u sheegaya, wax kastoo Ilaahay loogu dhowaado oo lagu caabudo, wax kastoo ka soo hadhayna markaa ka fogeynaya. Wa arshada ilaa masaalixi addunya waaddiin, masaalixda iyo danaha wanaagsan ee adduunyaya kuwa diineedba cilmiga sharcigu isagaa dadka tusaya oo ku hagaya. Wa daca alcibaada ilaa leyli durwati alculya, addoommahana wuxuu ugu yeedhayaa inay figta u sarrayso gaadhaan oo ay ku sifoobaan wanaagga iyo qiimaha ugu sarreeya Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka doonayo. Kelmadda ama qodobka markaynu ka nidhi cilmigan loo jeedo ee la doonayo in lagu dadaalo, qodobka labaad waxa aynu taabanaynaa cilmigan sharciga haddaba sharaftiisa iyo qiimihiisa wax ka mida. Waayo cilmiga sharciga in hansara loo yeesho waxa ugu horeeya oo qeyb muhiima ka qaadanaysa in fadligiisa iyo qiimihiisa iyo sharaftiisa la ogaado. Waayo man carafa maa yatlubu haana calayhi maa yabdul, qofka garta wuxuu dalbayo ee uu raadinayo ee uu ku dadaalayo wuxuu bixinaayo ayaa u fududaada. Haddii uu yahay wakhti iyo hadduu yahay dhaqaale iyo hadduu yahay markaa awood kaleba, qofku mar hadduu og yahay shaygan uu dalbaayuu doonayo qiimihiisa iyo sharaftiisa, waxa ka soo gaadhaya ama uu ku bixinayo ayaa u fududaanaysa. Walaalayaal, cilmiga sharciga ah sharaftiisa iyo fadligiisu aad buu u badan yahay. Arday baana tihiin, weliba waxa weeye markaa waxaan rajaynayaa inay mashaayikh idinku jirto.
Culimo dumar inay idinku jirto, waxaaba laga yaabaa qaar badan oo halkan fadhiya anigaygan hadlaaya inay ka badiyaan oo ay waxa weeyaan markaa ka aqoon roon yihiin. Laakiin waxaynu uga jeednaay un min baab wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin iyo alcilmu bayna atalaamiid. Waynu garanaynaa sharafta cilmiga iyo fadligiisa, in badan baana culimada ka maqasheen ama akhrideenba. Ha yeeshee waxaa sharafba ugu filan cilmiga sharciga hadalka Ilaahay yidhi subxaanah: waqul rabbi zidnii cilma. Waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, rabbi ow ii kordhi cilmi. Rabbi ayaa rabbi yaa unidihii baa la xadfay. Wa xadfu yaa yajuusu fi nidaa'i ka qowlihim rabbi istajib ducaa'i weeyi. Rabbi ow waxaad ii kordhisaa cilmi, cilmiga sharciga Ilaahay ow ii kordhi. Waxay ahlulcilmigu yidhaahdeen sida Alxaafid Ibnu Xajar iyo kayrkii, sharafta cilmiga ayay aayaddani ku cadday. Waayo Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam lama odhan waxaad tidhaahdaa Ilaahay ow ii kordhi mulkiga iyo maamulka iyo madaxnimada, lama odhan Ilaahay ow ii kordhi haynta iyo adduunyada, lama odhan Ilaahay ow ii kordhi dumarka iyo carruurta, balse waxaa Ilaahay faray subxaanah inuu rabbigii weydiista inuu cilmi sharciga u kordhiyo. Rasuulkeennuna calayhi asalaatu wasalaam aayaddaa wuu ku camal falay, oo waxaa soo aroortay ahlulcilmiga qaarkood xadiidka ay quweeyeen inuu Ilaahay weydiisan jiray inuu cilmi u kordhiyo. Oo waxaa ducadii rasuulka ka mid ahayd calayhi asalaatu wasalaam: allaahuma anfacnii bima callamtanii wacallimnii maa yanfacunii wasidnii cilma. Ilaahay oo igu anfac waxaad i bartay, Ilaahayow i bar waxi anfacaya oo waxi taraaya, Ilaahay ow cilmi ii kordhi. Sidaasuu rasuulkeennu odhan jiray salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh. Dhinac kale haddaba haddaynu iska taagno, haddii Nebi Moxamed calayhi asalaatu wasalaam oo sabaaxa masaa'a waxyigu ku soo degaayo, khabaru samaa uu u imanaayey, uu u baahan yahay cilmiga sharciga in loo kordhiyo, oo alla weyna uu faraayo inuu weydiisto rabbigii cilmiga inuu u kordhiyo, famaa baalunaa naxnu idan? Innagu xaggaynu joognaa baad u malaynaysa? Oo waxiina aanu inagu socon, cilmigii la soo dejiyeyna wax badanba aan ka aqoonin oo aan waxa weeyaan markaa ka garanahay. Waxaa kaloo Ilaahay qur-aanka ku yidhi: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Waxaad tidhaahdaa Nebi Muxamedow, miyay siman yihiin kuwa garanaya markaa wax garanaya ee cilmiga sharciga garanaya iyo kuwa aan garanahayn, miyay siman yihiin? Macnii waa ma sinna bay ka dhigantah, oo istifhamtu waxa weeye waa inkaari, ma sinna weeye. Innamaa yatadakaru ulul albaab, dadka qalbiga iyo maskaxaha fayowla ayuunba arrintaa ku waansamo oo wax ku qaata. Marka cilmiga sharcigu qofkii yaqaano ee ku camalfalaya lama sinna umana dhowa qofkii aan waxa weeye garanahayn een aqoonu lahayn. Sidaa awgeed baa Ilaahay aayad kale ku yidhi: afaman yaclamu ana maa unzila ilayka min rabbika alxaqu kaman huwa acmaa. Ma mid garanaya waxaa ilaa xagga rabbigaa lagaaga soo dejiyey inuu xaq yahay oo rumaysan miyuu la mid yahay mid indhala? Yah, mid indhala oo aan rumaysnayn oon aqoon u lahayn miyuu la mid yahay? Waa maya weeyi. Cilmigan sharciga walaalayaal, waxyaabaha sharaftiisa ina tusaaya waxaa ka mid ah inaynu raadinno aynu dalabnaa waa asbaabta jannada lagu galo. Qof walaba soo janno dooni maysid? Jawaabtu waa haa, waa asbaabta jannada lagu galo. Xadiidkii saxiixa ahaa baa u daliila: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofka mara wado cilmi sharci uu ku doonaayo, Ilaahay waddada jannada ayuu u fududeeya.
Oo waddooyinka jannada loo maro aslanba waxaa ka mid ah cilmiga sharciga in la barto, Ilaahay daraaddii loo barto. Waayo jannada waxyaabaha lagu mutaystee lagu galo waxaa ka mid ah cibaadaadka Ilaahay loogu dhowaado, soo ma? Cilmiga sharciga ahina waa min afdali alcibaadaat, cibaadaadka kuwa ugu fadli badan ayuu ka mid yahay. Dariiqan baa la yidhi waddo, waddadaasi waxaa soo gelaya bay ahlulcilmigu yidhaahdeen dariiqii xisiga ahaa, waddadii caadiga ahayd. Imanka halkan aynu isugu nimi masaajidkeennan, meelo kala duwan baynu ka nimi innaga oo cilmi sharciga kala faa'iidaysanayna. Qof waliba wadduu soo maray, ama ha soo lugeeyo ama gaadiid ha soo raaco, meel buu soo maray. Dariiqaa rasuulku sheegaya calayhi asalaatu wasalaam way soo gelaysa. Waxaa kaloo soo gelaya dariiqii macnawiga ahaa, hadday noqoto kitaabaad baadho ama xifdido ama akhrido, hadday noqoto qoraalkaad cilmiga qoraysay, hadday noqoto dhegaysiga aad dhegaysanaysay, hadday noqoto waxa weeyaan markaa cajaladihii ama mimariyadii ama aalaadkii kale aad ku duubaysay, waxaasoo dhammi dariiqaa way soo gudagelayeen. Wasiilo kasta oo cilmiga sharciga lagu xasilin karo ayaa dariiqaa rasuulku sheegay soo gelaysa calayhi asalaatu wasalaam. Walaalayaal, cilmiga sharciga ah wax waliba wuu u baahan yahay. Haddaad maanta doonaysa Ilaahay inaad caabuddo, cilmi bay u baahan tahay. Ictiqaadkii iyo wixii aad qalbiga ka aaminaysay ama kalka wuxuu u baahan yahay cilmi. Mucaamalaadkaa kala duwan ee waxa weeye baababka faraha badan ahee aragteen waxay u baahan yihiin cilmi. Addacwa ila Allah, Ilaahay xaggiisa in dadka loogu baaqaa waxay u baahan tahay cilmi. Haddaanay dacwaddu cilmi ku dhisnayn, waxay noqonaysaa waxa weeyaan markaa dee dacwad jahli ku dhisan bay noqonaysaa. Dacwadda jahliga ku dhisanina waa mid khilaafsan dacwaddii rasuulkeenna calayhi asalaatu wasalaam. Oo Ilaahay baa yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin. Waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, tani waa waddadaydii, adcuu ila Allah, Ilaahay xaggiisa ayaan dadka ugu yeedhaya, calaa basiira ay calaa cilmin, aqoon xaal aan ku suganahay, oo waxaanaan dadka ugu yeedhayo iyo waxaan u diidaayo aqoon iyo cilmi aan u leeyahay. Ana waman ittabacanii, aniga iyo cidda i raacdayba dadka waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay xaggiisa calaa basiira. Sidaa awgeed baa qofka rasuulka calayhi asalaatu wasalaam si dhaba u raacay waa man jamaca bayna addacwati ila Allah waalcilm aw albasiira. Waa qofka dadka diinta Ilaahay ugu yeedha, xagga Rabbi ugu baaqa, dacwaddiisaasina cilmiga iyo basiirada iyo aqoonta ay ku dhisan tahay weeyi. Cilmigu markaa baab kasta wuu gelaya, far kastoo la qaado ayaa cilmigii u baahan. Sidaa awgeed baa rasuulkeenna waxaa ka soo arooray calayhi asalaatu wasalaam xadiis duruq badan leh inuu yidhi: talabu alcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Cilmiga sharciga ah raadintiisa iyo dalbistiisu faral bay ku tahay qof kasta oo muslim ah. Lafdiga waa muslima ahlulcilmigu way ka hadlaan, laakiin dee muslimkanaabay iskaga dhex jirtaa markaa bilmacna alcaam. Cilmigani walaalayaal waa dhaxalkii ambiyada. Ambiyadii Ilaahay soo diray maa lagama dhaxli jirine, cilmigaasaa laga dhaxli jiray. Haddaynu nahay ummadda Nebi Muxamedna calayhi asalaatu wasalaam, nebigeennii sharafta badnaa ee mudnaa salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh, kamaynaan dhaxlin waxa weeye maal iyo hanti, ee waxaynu ka dhaxnay cilmigaa sharcigaa baynu ka dhaxlay. Xadiidkii caanka ahaa ee dheeraa waxaa ku jiray: wa ina alculamaaa warahatu alambiyaa wa ina alambiyaaa lam yuwarithuu diinaaran walaa dirhaman wainamaa warahuu alcilm faman akhadahu akhada bixadin waafir. Wuxuu rasuulkeennu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, culimmadu Waa kuwa dhaxlay ambiyada. Marka ambiyada iyo rususha laga yimaado, waxaa xadiidka laga qaadanayaa dadka kale culimmadu inay ugu fadli badan yihiin oo ugu khayr badan yihiin. Waayo, waxaa la yidhaha ambiyadii iyagaa dhaxlaya. Mar hadday ambiyadii dhaxlayaan, dadka iyagaa ugu xigo ugu dhow ambiyada. Cidda ambiyada ugu dhowina dee dadka waa cidda ugu fadliga badan. Waayo, qofka yaa dhaxla? Ma dadkaa ka fogfog baa dhaxla mise dadka inta ugu dhow baa dhaxasha? Jawaabtu maxay tahay? Dadka inta ugu dhow baa dhaxasha. Mar haddii la yidhi culimmadu ambiyadii bay dhaxlayaan, ambiyadii iyagaa ugu dhow. Sidaa awgeed marka ambiyadii rususha laga yimaado, culimmada ayaa dadka ugu fadli badan. Fadliga cilmiga iyo culimadana halkaa waa laga qaadanaya. Ambiyaduna dadka dirham iyo diinaartoona may dhaxalsiin oo ugamay tegin. Hadday maal ka tegeenna maalkaasi sadaquu ahaan jiro, iyaga lama dhaxli jirin, oo khasaa'istii ambiyaday ka mid ahay. Oo xataa rasuulkeenna calayhi asalaatu wasalaam lama dhaxlin. Oo wixii yaraa ee uu ka tegey markii ay Faatimo iyo yidhaahdeen ehelkiisii dhaxalkiina si Abubakar aabbahayo, waa kii waxa weeyaan markaa u diiday ee yidhi xadiidkana sheegay. Marka ambiyadu dadka adduunye may dhaxal siinin. Maxay haddaa dhaxal siiyeen? Wa inamaa warasuu lcilma, cilmigaa sharcigaa bay dhaxal siiyeen. Haddaba qofka qaatay ee bartay cilmigaa sharciga ee ku camal falay, alla ilahee dheef weyn buu qaatay. Sidaasaa rasuulkeenu tilmaamaya salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xadiid xasana waxaa ku soo arooray Abu Hurayra ayaa maalin suuqa soo maray oo dee garanaysaan oo la kala mashquulsanyo, la kala macaashayo, oo qof waliba hawshii uu suuqa u galay iyo dantiisii uu qabsanayo. Kolkaasuu yihi, wardadow, dhaxalkii rasuulkiina calayhi asalaatu wasalaam ayaa lagu qaybsanayaa meel halkanahe ama masaajidka eh, miyaydaan dee waxa weeye qaybtiina ka soo qaadanahayn? Calaa macna alxadiid, ama miyaydaan ka qaybgalahayn? Markaasaa dabadeetana dadka qaar ay raaceen. Kolkaasuu masaajidkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo xalqada loo fadhiyo oo qur'aankii iyo cilmigii lagu daraasaynayo ayuu markaa soo dul joojiyuu keenay. Kolkaasuu yihi, dhaxalkii rasuulku waa kan calayhi salaatu wasalaam, waa kaa, waa cilmigaa sharciga ah, qur'aanka, xadiidka, cilmigaa sharciga ah ee xalqadaha lagu hayo weeye dhaxalkii rasuulku salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka aynu walaalayaal garanno cilmiga sharciga ahmiyaddiisa iyo fadligiisaoo in yar aynu ka taabannay, waxaa markaa kuu muuqanaysa cilmigaasi inuu u baahan yahay xasilintiisa iyo barashadiisa iyo ku dadaalkiisa in hansara aynu u yeelanno, si aynu Ilaahay ugu dhowaanno, si aynu Ilaahay ugu caabudno subxaanahu wa tacaala calaa basiira wa calaa cilm, si aynu Ilaahay cilmi ugu caabudno, si aynu xaaraanta iyo xalaasha u kala baranno oo xalaashana aynu la nimaadno, xaaraantana isaga ilaalino, si aynu u kala baranno daacada iyo macsida oo daacadana aynu ula nimaadno, macsidana iyo xumaantana aynu uga fogaano, si aynu dacwadda si cilmi ku dheehan yahay dadka ugu gudbinno, si aynu mucaamalaadkeenna isaga saxno oo wixii saxana aynu ku dadaallo, wixii qaldanna aynu uga baydhno, si aynu ummaddeenna usii barro oo aynu waxa weeye ugu sii gudbinno. Qodobkaasi waa qodob weyn oo inagu dhiiri gelinaya inaynu hamo sare yeelanno oo aynu waxa weeyaan markaa yaayuulkeenna iyo qalbigeenna iyo nafteenna sare u qaadno. Waayo, man carafa maa yatlubu haana calayhi maa yabdul. Waxaynu nidhi qofka garta waxa uu raadinayo waxa u fududaata ama u sahlanaata waxa uu bixinayo. Qodobka kale ee aynu taabanaynaa waxa weeye ee cilmiga sharciga ah iyo hansara inaynu u yeelanno barashadiisa inagu dhiiri gelinaya, runtiina qayb aada iyo aada u weyn ka qaadanaya, waa taariikhdii iyo siiradii salafkii iyo dadkii wanaagsanaa inaynu noqonno, culimmadii soo maray ummaddan Ka sow bilow saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim ilaa maantoo aynu joogno, culimmadii islaamku bal siday hadda ugu daaleen xasilinta cilmiga iyo siday xilka weyn isaga saareen, iyadana waxay noogu sugan cibro iyo wax ku qaadasho weyn ayaa inoogu sugan. Akhawaatii fillaah, waxaa inoogu sugan inaynu quusta waxa loo yaqaano iyo taxqiiru daat, inaad waxba yahay iska soo qaaddo, inaynu arrinkaa waxa weeyaan markaa ka fogaano. Waxaanaad ogaataa ana alcilma laa ya'tii bilwiraatha aw bilwaraatha walaa bilnasabi walaa bilxasab, walaakinahu minaxun ilaahiyat wacataaya rabbaaniya yatafadalu allahu biha calaa man shaaa min cibaadih. Sida salafka qaar laga wariyey, cilmigu kuma yimaado markaa dhaxal, inaad cid kaa horraysay ka dhaxasho sida maalka loo kala dhaxlo. Nasabna kuma yimaado. Waxaa laga yaabaa ka caalimka ahi inuu waxa weeye mid jaahiloon waxba garanahayn dhalo. Ka caalimkaa waxaa laga yaabaa kii dhalay inuu iska jaahil ahaa. Markaa kuma yimaado nasab, xasabna kuma yimaado. Ha yeeshee waa deeq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Waxaan u siiyaa cid walba ma siiye eh, cidduu doonuu Ilaahay siiyaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa awgeed baa waxaaba laga yaabaa ciddii Ilaahay ugu talagalay inaad ka mid tahay. Naftaada ha xaqirin. Waxaynu ka bilaabaynaa taariikhdii salafka iyo himadii sare ay lahaayeen. Saxaabadii baynu dhowr tusaale ka sheegaynaa. Saxaabigii la odhan jiray Jaabir ibnu Cabdilaahi Alansaari, oo wada garanaysaan, oo ahaa min almukthiriin, saxaabadii xadiidka badan badan laga wariyey, rasuulka ka warisay calayhi asalaatu wasalaam. Waxaa soo aroortay inuu maqlay nin saxaabi ah warkii, ninkaa soo haya xadiid aanu Jaabir rasuulka ka maqal calayhi asalaatu wasalaam. Dabadeeta wuxuu idhi: awr baan soo iibsaday ama neef geelah, rarkaygii baan saaray aan ku safraayey, dabadeeta xaggiisaan u socdaalay, bil dhan baan u socday buu idhi. Halkuu saxaabigaa laygu tilmaamay ama laygu sheegay, bil dhammaystiran baan u sii socday buu yidhi. Dabadeetana meesha Shaam la ydhaahdo ayaan tegey buu yidhi. Mise saxaabigiiba wuxuu noqday saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bnu Unays Alansaari radia allaahu canhum ajmaciin. Markaa halkaa xadiid ayuu waxa weeyaan markaa bil dhan in loo socdo u rixlaystay oo u sii socday, oo wakhtiga intaa leeg iyo dadaalka intaa leeg uu geliyey saxaabigaas. Miyaanay kudayasha inoogu sugnayn? Innagana masaajid agteenna ah ama aan waxbaba inoo jirin oo lugteenna aynu ku gaadhayno, aynu kaga soo noqonayno, ayaa laga yaabaa in lagu akhriyayo Muslimkii oo kumanaan xadiid ku yaallaan, ama Bukhaarigii oo kumanaan xadiid ku yaallaan, ama sunankii kale iyo waxa weeye kutubtii kale xadiidka oo kumanaan xadiid ku yaallaan. Waxaa laga yaabaa inaynu idhaha ma haleelaye, ma tegi karaye, kitaabku waa kitaab weyn oo in badan buu soconayaae. Waxyaabaha noocaasa inaynu ku cudurdaaranaa laga yaabaa. Waxyaabahaasina maxay tusayaan? Dacfu lhimam, himooyinkii inay daciifeen. Himooyinkaa daciifay ayaynu doonaynaa inaynu soo toosinno oo aynu soo noolayno oo aynu kor u soo qaadno. Waxaanay markaa ahlulcilmiga xikmadda ku hadlay qaarkood yidhaahdeen, ama markaa ragga gabiyey: waidaa kaanat innufuusu kibaaran tacibat fii muraadiha alajsaadu. Nafuhu markay yihiin nafo weyn oo hami weyn xambaarsan, waxa ay doonayaan iyo raadintiisa iyo dadaalkiisa jidhkaa ku daala. Qofka tusaale ahaan cibaadada badan ee alla kacabsiga badan ee khayrka badan, caawo dhan markuu cibaado ku jiro ee caawo dhan uu salaad u taagnaado, salaadaa iyo cibaadadaa waxa ku daalaya jidhka, laakiin naftiisu ma dareemayso, naftiisu ma dareemayso oo waxa weeyaan markaa hansaruu leeyahay, meel fog baa u muuqata. Bal hadda rasuulkeennii salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh oo ku dayasho wanaagsan inoogu sugan tahay u fiirsada. Ragcad keliya ayuu furfurtay oo salaatuleyla, Kolkaasuu faatixada markii uu akhriyey Baqara akhriyey, wuu dhammeeyey. Nisaa buu ku xigsiiyey, wuu dhammeeyey. Aali Cimraan buu ku xigsiiyey, wuu dhammeeyey. Waa 5 juz iyo weliba markaa dheeraad buu ku dhammeeyey ragcaddaa keliya. Kolkaasaa saxaabigii la tukanayay muxuu leeyahy? Markuu soo maro aayad sheegaysa waxa weeye tasbiix, wuu tasbiixsanayay. Markuu soo maro aayad sheegaysa jannada oo kale, Ilaahay buu weydiisanayey. Markay soo maro aayad sheegaysa waxa weeyaan markaa cadaabka iyo waxa weeye soo hadalqaadkiisa, Ilaahay buu ka magan gelayay. Kolkaasaa haddana uu rukuucay, rukuucintii uu taagnaa la mida ama ku dhow. Kolkaasuu kor u toosay, uu samica Allaahu liman xamidaah yidhi. Kolkaasuu taagnaa taagnaan rukuucdii ku dhow. Markaasuu sujuuday sujuud qiyaamkii ku dhow. Balada u fiirsada. Marka waidaa kaanat innufuusu kibaaran tacibat fii ajsaadiha fii muraadiha alajsaad. Cilmiguna waa saasoo kale. Qofka waxa weeyaan markaa xambaarsan hami weyn, meel kastuu maraya, halka cilmi loogu sheegay buu tegayaa, waxbuu kororhsanayaa, halkuu jooga ayuu wax ku qorayaa, habeenkiibuu wax ka mida u soo jeedayaa, wuu dadaalayaa, wuu dhegaysanayaa. Wakhtigiisa in alla intii u suuragala inuu cilmigaa iyo kororsigiisa iyo ku camalfalkiisa iyo faafintiisa geliyo ayuu waxa weeye ku dadaalaya. Taas ayuu aad iyo aada ugu dadaalaya. Saxaabiga labaad aynu soo qaadanaynaa waa Abu Hurayra. Abu Hurayra waa garanaysaanoo waa saxaabiga laga haya axaadiidta ugu badan. 6000 oo xadiid oo dhadhow ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka wariyey. Markii dabadeetana la yidhi akara Abu Hurayra, markii dambe Abu Hurayra wuu badiyey, axaadiis badan buu sheegaya, arrimaha la sheegay ayuu waxa weeye ka warramay sababaha cilmigaa uu ku helay. Sababahana waxaad ka buraajacayn kartaa Saxiixa Bukhaariga, kitaabka xagga hore kaga jira Kitaabulcilmi laydhaa ayaad ka muraajacayn kartaa. Waxyaabuhu sheegayna waxaa ka mid ahaa waa mida inuu rasuulku u duceeyey calayhi asalaatu wasalaam, oo ducadii rasuulku helayoo rasuulkuu ku yidhi cilmi xadiis badan baan kaa maqlaa, waan iloobaa, go'aaga fidi buu yidhi, dabadeetana haddana isu gee buu yidhi, adigu dabadeeta wax dambe maan iloobin buu yidhi. Marka halkaa duca nebi baa ku dhacday calayhi asalaatu wasalaam. Ta kalena wuxuu sheegay halkay saxaabada markaa kale ka ganacsan jireen, ee mid beertiisa qota iyo mid suuqa waxa weeye u shaqo taga, halkay ka shaqaysan jireen, wakhtiyada qaarna dee rasuulka u iman jireen, isagu inuu rasuulka laasimi jiray calayhi salaatu wasalaam, oo waxa yaree calooshiisu qaada ama uu dhadhamiyo uu ku laasimi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. U fiirso xirsiga iyo dadaalka uu ku dadaalayo xadiidkana rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuu uga markhaati kaca. Oo markuu ku yidhi man ascadu nnaasi bishafaacatika yaa rasuula Allah, muxuu rasuulku ku yidhi? Cid adiga kaa horaysaa inaanay iweydiinahayn su-aashaa waan garanayey, waayo dadaalka aad xadiidka ku dadaalaysa ayaan arkay, calaa macna alxadiid. Marka almuhim saxaabigaa la leeyahay can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu. Haddii kitaab xadiida la soo qaadaba waa Abu Hurayra. Markaad xadiid akhrida ama laba xadiid akhrida ama saddexba waa Abu Hurayra. Mararka qaar baa intaasoo xadiidu Abu Hurayra warinaya ay isku xigaan radia allaahu canhu. Meel kasta waa looga ducaynaya, cid waliba way taqaanaa. Waa tii nin caamaa laga sheegay inuu yidhi kitaabii Abu Hurayre laga waaye kitaab maaha. Marka waxa weeye dadaalkaas iyo himadaas sare ayuu cilmiga ku helay, isagoo firaashkiisa iska hurda ama gurigiisa iska jooga iskamuu soo doonan. Caalimkii la odhan jiray Shucba oo garanaysaan oo a'immadii xadiidka ka midi, hal xadiid buu markaa bil in loo socdo u rixlaystay, yaa oo waxa weeye dariiqaan isaga soo marin uu markaa ku maqlay. Moxamed ibnu Shihaab azuhri, caalimkii la odhan jiray Ibnu Shihaab azuhri, markaad akhrinayso kutubtan xadiidka ee weliba sanad kale, Bukhaariga iyo Muslimka iyo dee sunantan kale, waad arkaysaa sanadku sidaad u waduu kula gelaya. Markaa Ibnu Shihaab azuhri waxaanuu yidhi Alxaafid Ibnu Xajar sida taqriibka ku sugan, muttafaqun calaa jalaalatihi wa itqaanih.
Weynidiisa iyo sugista uu cilmiga sugay waa laysku waafaqay buuhi, ahlulcilmigu way isku waafaqsanyeen. Wuxuu ka mid ahaa min awciyati alcilmi, raggii la yidhi cilmiganay weeleeyeen sharciga ah ayuu ka mid ahaa, a'immadii waaweyneeda islaamka. Waxay ahlulcilmigu ka yidhaahdeen markay u tarjumaynayeen: kaana ya'tii ila alcajaa'isi waalashyaakhi waasibyaani wadawaati alkhuduuri walsagiiri waalkabiiri fayas'aluhum wayubaaxisuhum xataa xawaa cilman cadiiman. Cid kasta oo cilmi haysa wuu mari jiro, waxbuu weydiin jiray. Islaamaha, odayaasha, carruurta yaryar, hablaha, waxa weeye kuwa yaryar, kuwa waaweyn, waxbuu weydiin jiray. Uu la cilmiga ayuu waxa weeyaan markaa weydaarsan jiray, ya si waxa isagu aanu haynine iyagu ay hayaan uu uga faa'iidaysto, uga qaato. Ilaan waxaa la yidhaha alcilmu bayna talaamiid. Waxaa laga yaabaa nin dhan oo sheekhay inaanu haynin masale arday yaroo bilowi hayo. La socda arrintaasi, waxa weye baciid maaha, way dhacda. Inan yaroo bilowa ama inan yaroo bilowi masale ay hayso, nin dhan oo sheekh ahoo markaa cilmi badan inaanu haynin baa dhici karta. Marka siduu ugu waday ee uu ugu dadaalayey ayuu cilmi aad iyo aad u weyn koobay, oo uu dee a'immada islaamka iyo culimmada faraa lagu ishaaro ka mid noqday. Taabici baanu ahaa sagiira. Nucaym Almujmir, Nucaym Almujamirna waa la ydhaha, isna taabici buu ahaa. Jaalasa asaxaabiy aljaliila Abaa Hurayra radia allahu canhu 20 sana mutawaaliya faasbaxa min akhasi talaamiidih. Siyarulaclaam Annubalaaga ayuu Dahabi ku sheegaya. Saxaabigii la odhan jiray Abu Hurayra ayuu taabicigaasi Nucaym Almujmir ama Almujamir 20 sano ayuu la fadhiyey. 20 sano ayuu laasimay xalqadiisa oo uu la fadhiyey, ilaa ardaydiisa kuwa ugu sii khaasaysan uu ka mid noqday. Ilaan sheekhu arday buu had iyo jeer leeyahay, ardaydiisu way sii kala khaasaysan yihiin, soo ma aragtid, oo way u sii kala dhow yihiin, oo way ku sii kala dadaal badan yihiin. Arrinta noocaasina mid macruufa ay ahay. Sabirka iyo hanka sare ayaa laga qaadanaya. Sidaynu inagu markaa samayno maalan, muu ahayn xaalkoodu in waxa weeyaan markaa kitaab iyo laba in inta la dhigto dabadeetana la yidha bes waan dhigtay, kitaab baa la bilaabay, anuu kaa waan dhigtay, beri horaan dhigtay, waxba ugama baahni hadda. Ibraahim Alxarbi caalimkii la odhan jiray wuxuu idhi Abulcabaas oo Thaclab la odhan jiray magiciisu, maa faqadtuhu fii majlisi naxwin walaa lugati naxwan min 50 sana. Ninkaa caalimka ahaa ee a'immada islaamka ka mid ahaa kamaan waayin buuhi muddo ilaa 50 sannadooda fadhi naxwo lagu dhigayo iyo mid luuqa lagu dhigayo toona. Ilaa muddo 50 sannadooda fadhigii kasta ama xalqadii kasta ee lagu dhigayo naxwe ama cilmi ama waxaweye luuqo wuu fadhiyaa uun, lagama waayayo. Sidaasuu dabadeetana cilmi aad iyo aad u badan ku xasiliyey. Ibraahim Aljawhari caalimkii la odhan jiray wuxuu ihi kullu xadiiin laa yakuunu cindii min mi'ati wajhin fa ana fiihi yatiim. Tadkirat lxufaadka ayuu alimaamu Dahabi ku sheegaya. Xadiid kasta oo aanan waxa weeye 50, 100 dariiq aanan u haynin, 100 dariiq oo lagu warinaayo xadiidka aanan u haynin, agoon baan ku ahay buuhi, agoon ayaan ku ah, agoon baan ku ahay. Xagga wax akhriska ay wax akhriyayaan ee kutubta ay daalacanayaan ay ku celcelinayaan yaabbay ku ahaayeen. Alimaamu Almuzani oo salafi ahaa, salafi ayuu ahaa sunniya, waana ardaygii Shaafici. Waxaa soo aroortay inuu akhriyey kitaabka la ydhaa Alrisaala. Waa kitaab uu leeyahay alimaamu Shaafici, waanu yaallaa hadda, waa la helayaa. Waana kitaabkii ugu horreeye usuul fiqiga uu ka qoray alimaamu Shaafici. Waayo dee sidaa dhigateen ama aragteen fanniga usuul fiqiga ciddii ugu horreysay ee si mustaqilah oo gaar ah wuxuuga qortay waxay ahayd alimaamu Shaafici. In alla intii culimmada ka dambaysayna isaga ayay ku raaceen. Awalu man wadacahu lmualibi, mualibigaa weeyi. Markaa kitaabkaa la ydhaha Alrisaala wuxuu akhriyey 50 jeer buu akhriyay. Mar walba intuu bilaabo u dhammeeya, mar kasta intuu bilaabo ayuu dhammeeya, mar kasta intuu bilaabo ayuu dhammeeya.
Mar walbana waxaa laga yaabaa cilmi cusub iyo fahan cusub oo markii hore aanu ka helin inuu uga kordho. Hadda waa 50 jeer. Waa himaday u lahaayeen waxa weeye qiraa'ada kutubta iyo daalacashada cilmiga. Cabdilaahi bnu Muxamed, caalimkii la odhan jiray ahaa faqiihu lciraaq, waxaa la yidhi kitaabkan muqniga ah ee Ibnu Qudaama leeyahay, dee kitaabka weyna waa kitaab weyn oo waxa weeye imika isagoo mujallado badana ayaa la daabaco, maktabadaheenna wuu yaallaa. Wuxuu daalacday 23 jeer buu daalacday. Hadda markaad sidaa u egto kitaabkaaseed maktabadda gasho, inaad mar qura intaad bilowdo dhammaysaaba aad kuugu adkaanaysa. Caalimkaasina 23 jeer buu kitaabkaasoo qura daalacday. Sidaa awqeed baa fuqahada muslimiinta ayuu waxa weeyaan markaa ka mid noqday. Ee daalacashada iyo akhriska aad iyo aad ayay markaa waxa weeye ugu horreeyeen. Waxaa kaloo ay ku horreeyeen xagga qoraalka kitaabka ee ay qorayaan cilmiga sharciga ah, isna aad iyo aad bay markaa ugu horreeyeen. Arrimahaasoo dhanna waxaynu uga jeednaa bal taariikhdii salafka inaynu wax ka ogaano iyo sidii cilmiga ay ugu dadaali jireen. Cilmigana arkaysaanee maanta inoo yaalla maktabadaha in badan ee elektroniga ay noogu jirto, hamoodina si iska markaa sahlan inuu nagu soo gaadhay, si iska nafisa ama iska waxa weeyaan aad iyo aad isaga hawl yar hamoodina inuu nagu soo gaadhay. Dad baa Ilaahay waafajiyey inay ku dadaalaan oy ku tabcaan, dabadeetana kuwaasaa sabab u noqday inuu cilmigaasi maanta isagoo dhammaystiran ina soo gaadho. Imaamkii la odhan jiray Abu Jacfar Atabari, Moxamed ibnu Jariir Atabari baa la odhan jiray, imaamkii weynaa caalimka ahaa ee culimmadii hore ka mid ahaa. Waxaa la yidhi xagga kitaabada iyo qoraalka yaab buu ku lahaa baa la yidhi, yaab ayuu ku lahaa. Oo waxay culimmadu yidhaahdeen haddii laysu qaybiyo cumriguu jirayba iyo waxa uu qoray, haddii laysu qaybiyo intuu warqaduun qoray ama kitaabuun qoray, maalin kaste 60 warqadood ama in ka badan inuu qoray bay noqonaysa. U fiirsada, haddii laysu qaybiyo intuu warqad iyo beyjuun qoray iyo cimrigii uu jiray, haddii laysu qaybiyo maalin kaste 60 warqadood iyo ka badan inuu qoray bay markaa soo baxayso oo helaysa. Dadaal intee leeg buu bixinayaa baad malaynaysaa maalin kasta? Haddama aha maalin iyo laba toona, waa maalin kasta qofka qoraalka intaa leeg samaynaya qoray. Sidaa awgeed baa kutubtaa aragteen ee lagu intifaacay ee loo aayey ee ilaa yowmina haadaa dadka muslimiinta ah ay akhrisanayaan, ay baranayaan, ay ka faa'iidaysanayaan ayaa dee markaa laga dhaxlay oo uu qoray. Maxaa innaga markaa laynaga dhaxlay? Caalimkii la odhan jiray Abulcalaa Alxasan ibnu Axmed la odhan jiray ayaa waxa uu sheekh kaloo la odhan jiray Abulfadl ibnu Nabhaan Aladiib wuxuu yidhi: waxaan arkay caalimkaa la odhan jiray Abulculaa masjid ka mida masaajidda magaaladii Baqdaad ee caasimadda ahayd ayaan ku arkay buuri, isagoo qoraaya, wax qoraya. Markaa uu wax qoraaya wuu taagan yahay, wuu taagan yahay, taagni buu wax ku qoraya, dhag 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 dhag, isagoo taagan buu wax qoraya, weliba wax badan buu qoraya. Waxaad isweydiin kartaa maxay ahayd sababta ku kaliftay inuu istaago, muu iskaba fadhiisto sida dee wax loo qoro? Waxaa ku kalifay faynuuskii waxa weeyaan markaa uu wax ku iftiinsanayay baa meel sare ka laalaaday, sida halkaa waxa weeye laydhkaasoo kale. Nicmooyinkani may jirin oo laydhkaas isagoo xaggaa sare ku xidhan ayaa dee halkaa dhulka caadi wax uga arkaysa, laakiin faynuus yar ama wax yar oo iftiimaya markuu yahay oo iftiinkiisu xadidan yahay, waad garan karaysa halkaa sare marka lagu xidho ama la sudho, wuxuu qofkii u baahanayaa inuu ku dhowaado si uu wuxu arko. Marka juhdiga iyo dadaalka ay bixinayeen ayaa waxa weeye laga qaadanaya. Dadaalkaasi sheekha hamoodin inuu meelso ka dhigay, wuxuu gaadhsiiyey culimmada waaweyn ee islaamka inuu ka mid noqdo, gaar ahaan xanaabilada culimmadooda mashaahiirta ah ee caanka ah.
Caalimkii la odhan jiray Abulwafaa ibnu Caqiil Alxambali, alimaamu Dahabi wuxuu ku sheegay kitaabkiisa la idhaha Macrifatu Alquraa Alkibaar inuu alifay sheekhaasi Ibnu Caqiil kitaab la ydhaha Kitaab Ulfunuun buu alifay. Kitaab Ulfunuun ayuu alifay. Kitaabkaasi wuxuu gaadhayaa buu yidhi 470 mujallad. 470 mujallad buu gaadhaya. Ya maa sha Allah, 470 mujallad haddii masaajidkan lagu rogo qayb dhan bay qabsanayaan haddaanay buuxinba, soo maa? Kitaabkaasoo Kitaabulfunuun la yidhaahda ayuu alifay. Waa qoraalka iyo siday markaa ugu dadaali jireen. Marka walaalayaal, waxaynu ka qaadanaynaa aahaarta guud ahaan cilmiga barashadiisa in waxa weeye lagu dadaalo, oo xalaqaadkiisa in la xaadiro lagu dadaalo, oo dhegaysigiisa lagu dadaalo, oo wakhtiga in loo huro lagu dadaalo, oo daalacashada kutubta la daalacanayo la akhriyayo lagu celcelinayo lagu dadaalo, oo qoraalka cilmiga la qoraayo lagu dadaalo. Arrimahaasaa waxa weeye laga qaadanaya. Waxyaabaha hanka sare salafku ay u lahaayeen waxaa ka mid ah cilmiga inay sii faafiyaan. Waayo duruqda cilmiga lagu xasiliye ugu muhiimsan waxaa ka mida inaad cilmiga dadka usii dhigto. Maanta haddaad dersi tagto oo aad si fiican u fahanto oo dabadeetana dadka usii dhigto, ood haddana hadhow qaar kale usii dhigto, ood qaar kale usii dhigto, ood ku sii celcelisood sidaa ugu dhigto, ma kugu sugmaya mise kugu sugmi maayo? Ya, wuu kugu sugmaya, laa shaka fii dalik. Cilmiguna waa cajiib. Maalku marka aad bixiso wuu yaraadaa dee. Haddaad maanta $100 qaadatood bacadlaha ama dukaankaa la gashood wax ku iibsato, dee waxa weeye way 100kii dollar wuu dhinmayaa ama meeshaba wuu ka baxaya, soo caynkaa maaha. Laakiin cilmiga haddaad maantao dhan dadka u sheegtood maantao dhan waddo, inuu kuu kordho mooye intaa in la kaa dhin mayso. Alcilmu kanzun laa takhaafu calayhi lisan, khafiifu alxamli tuujadu xaysu kunta, yaziidu bikahrati alinfaaqi minhu wayanqusu in bihi kafan shadadta. Isagu waxaabuu ku dhinmaayu ku yaraadaa inaad iska haysatood cidna gaadhsiin weydo, cidna u sheegi weydo. Sidaa awgeed baa haddaad doonaysa cilmiga inaad barato oo uu kugu sugmo, ilaahayna kuu barakeeyo, cilmiga sii dhig, cilmiga sii faafi. Qofka daacigaana waa u muhiim, waayo dacwaddu waxa weeye waxay leedahay markaa waddooyin badan bay leedahay. Waddooyinka dacwadda maxaa ka mid ah? Dee cilmiga in dadka loo dhigo waaba waxyaabaha dacwadda ugu muhiimsan weeye. Waana shaqadii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, oo qur-aanka ayaa dadka u dhigay markii hore rasuulkeenna Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistaa aragtan yaa dadka u sheegay oo u dhigay rasuulkeennii Muxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka haddaad doonayso ayatuha alukhtu lmuslima inaad waxa weeye cilmiga barato, intaad baratay sii faafiyo dadka sii gaadhsii. Ilaahay wakhtigaagana wuu kugu barakaynayaa, cilmina waad ku yeelanaysaa, wax badanna waxa weeye waad dareemi doontaa. Caalimkii la odhan jiray Abulxusayn Alasadi kaana yabdulu nafsahu litacliim, faqad jalasa 50 sanatan fii masjidin waaxidin yucallimu nnaasa wa yufaqihuhum. Sida Tahdiibu Tahdiibka ku soo aroortay, caalimkaasi dadka ayuu waxbari jiray. Markii isagu waxbartay dabadeed dadku waxbari jiray. Waxaa la yidhi masaajid keliya oon hadda mid labaad lahayn ayuu fadhiyey 50 sano, isagoo dadka diinta baraayo, cilmiga baraayo, cilmiga sharciga u akhriyay. Waa 50 sano ayuu masaajid keliya fadhiyey. Caalimkuna marka meel lagu barto xataa meelahaasaa looga imanaya oo dadku way ku soo talagelayaan, oo waxa weeye darsigu darsi joogta ah markuu noqdo ee caalim tusaaleahaan masaajidkan oo kala fadhiistu dadka cilmiga ugu akhriyo, meelo fara badan baa lagaga soo talagelaya. Waxaa laga yaabaa waddamo kale iyo magaalooyin kale in looga soo rixlaysto. Kolba dad cilmiga sidaa kaga bartaan oo kaga qaataan, sidaasay haddana meelo badan yihiin. Waagii horena waxa weeye ay ahaan jirta. Marka ayatuha daaciya ila Allah, cilmiga dhig, faafi, inta Ilaahay kaa fahansiiyey Waxa weeyaan markaa sii dhig. Arrintaas waa waxyaabahaynu markaa maanta u baahannahay. Waagii hore qofku markuu xoogay dhigdhigta dadku uu sii dhigi jiro, deetana cilmigu wuu tarmi jiro, wuu sii barakoobi jiro, wuu sii faafi jiray. Laakiin imanka dadkii iyaga oo cilmigii dhigtay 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 oo masaajidii xalaqaadkii aada u xaadiray, ayib, oo waxa weeyaan marka macaahidii culumta shareecada lagu dhigayay ka takharujay, oo jaamacadihii waxa weeye culumta shareecada ka takharujay, ayaa haddana laga yaaba qofku inuu meelaha iska joogo oonu waxba dhigin, oonu waxa weeyaan markaa xataa kutubtii bilowga ahayd ee laga bilaabi jiray aanu isku dayn dadka inuu dhigo. Waxyaabaha ugu badan ee shaydaanku uu qofka u sheegayana waxaa ka mid ah intanaad haysaa waxba loogama baahna, cidi uma baahna, maxaad dadka u sheegi doontaa? Ma intan waa la wada garanayaa. Waa min talbiisi ibliis, waa waxyaabaha shaydaanku dadka waxa weeye uu sheego ee cilmiga inay faafiyaan uu kaga sarfiyo. Dadku intaad hayso inta ugu sii yar bay u baahan yihiin maanta, waayo waa ogtiin dadkeenna caamay u badan yihiin. Gurigaa qof kastoo inaga midi uu ka soo kacay hadduu dib ugu noqdo, iska daa meelaha kale, hadduu dib ugu noqdo dad caamo ah oo u baahan intuu hayo inta ugu yar ayuu ka helaya. Adkaarta u baahan, ducooyinka u baahan, salaada in loo saxa u baahan, macnaha faatixada iyo ataxiyaadka iyo tashahudka in loo saxa u baahan ayuu waxa weye ka helaya. Jaarkuu ka helaya, inta ugu dhow buu ka helaya, halkuu wax ka dhiga ayuu ka helaya. Lagama yaabana. Dad fara badan fara badan fara badan uun ha sugin, qof u dhig, laba u dhig, qoyskaaga u dhig, ka kugu sii xigee jaarkaaga u dhig. Ku dadaal waxa weeyaan markaa inaad cilmigan aad barateed wakhtiga ku bixisay inaad sii faafiso, aad iyo aada ugu dadaal. Culimmada aynu carabka marinay ee aynu sheegnay hamadda sare ay u lahaayeen cilmiga sharciga iyo xasilintiisa iyo barashadiisa bishata turuq, waddooyinkaa kala duwan ay ku xasilinayeen, waxay u badnaayeen culimmadii hore. Qaar wakhtiyadii dhexe ahina way ku jireen. Culimmadii dambe qudhoode mutaakhiriinta ahaa qaar badan baa ku jira oo la yaab lahaa. Waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa Sheekh Islaam Ibnu Taymiya, dadaalkiisi iyo markaa cilmigiisii oo hadda halkan aynaan kaga gayoon karahay. Marka cilmigiisa laga warramayo waxaa la ydhaha fanni kasta markuu qabsado ee uu ka hadlaayo inuu keligii uun yaqaana la moodi jiray, oonu cilmi kaleba baran, dhan alla dhan ay tahayba culumta shareecada. Waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa Alxaafid Ibnu Xajar calayhi raxmat ullah, sheekha sharaxay Bukhaariga, Buluuqulmaraamkana leh iyo kutub kaloo fara badan oo maatica. Wuxuu meelaha qaar ku sheegay xadiidka inama alacmaalu binniyaat duruqdiisa ilaa 100 juz, 100 kitaab wax ku dhow ama gaadhaya inuu markaa ka eegay oo uu ka daalacday uu ka raacraacay. Waa dariiq xadiid keliya ayuu dariiqyadiisa ilaa 100 kitaab ka daalacday. Xaafid buu ahaa, xifdigiisa iyo dadaalkuu bixiyeyna markaad kutubtiisa akhrido, gaar ahaan sharaxan Bukhaariga markaad akhrido, wuxuu soo guraayo iyo wuxuu sidaa u kala dhigdhigaayo yaa iyo kutubtu wax ka soo raraayo, qaar badan aynaan inaba soo gaadhin ama aynaan aragba inagu, ayaad waxa weeye u qiraysa. Alimaamu Nawawi waynu garanaynaa, wuxuu ku dhintay cimri yar oo kooban, ilaa 45 jir meelaha ayuu ku dhintayba gebigiisuba. Haddana wuxuu ka mid ahaa a'immadii waaweyneyd, weliba waxa weeye madhabta Shaaficiga waa a'immadii waaweyneed ee Shaaficiyada fiqiga aan lagaga daba dhufanahayn wey. Dhanka kalena a'immadii islaamkuu ka mid ahaa, culimmadii xadiidkana wuu ka mid ahaa. Waa ka sharaxay saxiixa Muslimka, waa ka sharaxay, waa ka qoray kitaabka la ydhaha Riyaadu Saalixiin ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey, waa ka qoray Arbaciinka kitaabka la ydhaha isna Ilaahay barakeeyey. Waa sheekha kutubta badan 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 leh. Maktabaddaa haddaynu galla intaas oo kitaabo uu leeyahay ayaynu waxa weeye ugu tegaynaa. Ee culimadaas sidaad u yaaban tahay hore ayaad casrigeennan imanaysa. Akhrista tarjamadii Alimaamu Alalbani, xadiidka iyo fiqiga iyo diinta aqoontu u lahaa dib ugu noqdo. Casrigeennanu noolaa waynu soo qaar badan oo halkan fadhiya oo aan ku jiraa waynu soo gaadhnay Alimaamu Alalbani isagoo wax dhigaaya oo waxa weeye markaa wax la weydiinaayo ayaynu soo gaadhnoo shalay ahay.
Tarjamadii alimaam Cabdilcasiis ibnu Cabdillahi ibnu Baaz akhriya, imaamu ahli sunna fi hada alcasr. Tarjamadii Moxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin akhriya. Cilmiga ay faafiyeen iyo cilmiga ay jamciyeen iyo dadaalka ay bixiyeen dib ugu noqda. A'immadii kale ee ahlu sunna ahaa ee casrigan akhriya, cajab alcujaab baa arki doonta. Wax alla waxaa soo dhami waxay nagu dhiirigelinayaan ahlulcilmiga inaynu ku dayanno, salafka inaynu ku dayanno, kaga dayanno cilmiga barashadiisa iyo waxa weeye faafintiisa, intaba inaynu kaga dayanno iyo ku camalfalkiisa. Waayo cilmigu barashuu u baahan yahay, barasho keliya uma baahnee ku camalfal buu u baahan yahay. Waayo ku camalfalka cilmigu waa waxyaabaha xasilinta cilmiga iyo xasuusnaantiisaba qayb ka qaata. Barasho iyo ku camalfal qura uma baahna cilmigu, iyo sii faafin buu u baahan yahay. Intaaba waa inaynu salafkaa iyo dadkaa wanaagsanaa ee inaga horreeye kaga dayano. Waayo fatashabbahuu in lam takunuu milahumu ina tashabuha bilkiraami falaaxu. Isu ekaysiiya, haddaydaan xataa la mid noqon meel wanaagsan baa gaadhi doontaan. Waayo dadka wanaagsan in la shabaho oo lagu daydo, walow halkoodiiba yaan la gaadhina in lagu daydo ayaaba waxa weeyaan markaa guul ah. Haddaad dadkaa wanaagsanaa ee qiimaha badnaa ku dayato oo aad iyaga ku xidhiidhsato, oo dadkan aakhiru zamaanka ee hamooyinkoodu daciifeen ee waxa weeyaan markaa adduunyada iyo waxyaabaha kale mashquuliyeen aad iskaga baydho, shaki kuma jira inaad meel wanaagsan gaadhayso oo aad anfacaysa naftaada awalan, anfacaysa waxa weeye bulshadaada iyo dadka aad la nooshahay iyo muslimiinta haaniyan. Waxaan walaalayaal kelmaddaydan ku soo khatimayaa anigoo runtii idinku dheereeyey, ujeeddaduna ay tahay inaynu xasuusino khayrka iyo inaynu waxa weeye nafteenna iyo markaa qalbigeenna ku carinno dadaalka. Qofku marka uu waxbarto, gaar ahaan markuu noqdo qof macallin ahoo dadka wuxu sii dhigaya, ama marka uu noqdo qof waxa weeye sheekh ahoo wax la weydiinayo, wax la moodaayo, baahida cilmiga sharciga uu u qabaa way sii badanaysa. Waayo marna qofku naftiisii buu u sheekh yahay oo isagiibaa wax baranaya, marna dee isagiibaaba wax la moodaya. Sidaa awgeed baa ahlulcilmigu iyaga oo cilmiga leh oo culimo ah ayaa haddana dadaalkoodu badnaa. Halka innaga qofka dhowr kitaab dhigta ama markaa maxadka dhammeeya ama jaamacadda kuliyadda dhammeeya ama dhowr sano wax yaro dhigdhigtaa oo odhanaya sheekh baana, ama sawnigii maray ama sawnigii dhigtay ama sawnigii dhammeeyey halkuu ka odhanayo, iyaga oo culimo ah baa haddana dadaalkoodu badnaa. Caalimkii la odhan jiray Sufyaan ibnu Cuyayna oo wada garanaysaanoo alimaamu Shaafici saaxiibkii ahaa, a'immadii waaweynada xadiidkana ka mid ahaa, ayaa maalin baa ardaydiisuu su'aal weydiiyo, wuxuu ihi: man axwaju nnaasi ilaa hada alcilm? Dadka yaa ugu baahi badan cilmiga sharciga inay bartaan? Kolkaasay aamuseen. Kolkaasuu isna iska aamusa. Markay aamuseen markaasay yidhaahdeen: hadal Abu Muxamed ow hadal, takalam ya abaa Muxamed, oo noo sheeg bal hadda cidda ugu baahida badan. Qaala: axwaju nnaasi ila alcilmi alculamaa, wadalika ana aljahla bihim aqbax liannahum gaayat nnaasi wahum yus'aluun. Akhrajahu Abu Nucaym fi lxilya waalkhatiibu fi lfaqiihi walmutafaqih. Wuxuu idhi dadka waxa ugu baahi badan cilmigan culimadaa ugu baahi badan, waayo jahligu qof walba wuu ku xun yahay, culimaduu kusii xun yahay. Waayo iyagu dadka waxay la sii dheer yihiin, dadkiibay markaa yool u yihiin, dadkiibaa wax weydiinaya, dadkiibaa u imanaya. Kii masale ay isku taagta ama ay qabsataaba xagga sheekhu u soo cararaya, wuxuu odhanayaa markaa bal culimada soo weydiiya. Markay masalada timaaddo waxaa la odhanaya culimada weydiiya. Marka culimadii maxay u baahan yihiin? Mar walba inay dadaalkooda kordhiyaan. Macallinka wax dhigayaa mar walba inuu dadaalkiisa sii kordhiyaa la doonaya.
Oo uu sii labalaabo oo uu wax kororhsado. Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Saciid Athawri, caalimkii la odhan jiray, isna Sufyaankii kale waa Sufyaaneynkii oo ahaa amiiru lmu'miniina fi lxadiid oo faqiihii weynaa ahaa ee mujtahidka ahaa, isna wuxuu sheegay hadal kooban oo la doonayo qof kasta oo cilmigan dhex galay inuu mar walba xasuusnaado, halkudhigu u ahaado. Hadalkaasi waa maxay? Laa nazaalu natacallamu maa wajadnaa man yucallimunaa. Akhrajahu Ibnu Cadiyi fi lkaamil wa Abu Nucaym fi lxilya. Wuxuu ihi ka suuli mayna inaanu wax baranno oonu wax faa'iidaysanno in alla inta aanu helayna cid wax noo faa'iidaysa. U fiirsada, waxbaanu baranaynaa, waanu dadaalaynaa, waanu wadaynaa in alle inta aanu helayno cid wax noo faa'iidayso, wax noo kordhisa. Arrintaas inay shicaar inoo noqoto miyaanay idinla gudboonayn, walaalayaal, oo qof kastoo inaga mida ay u noqoto? Maanta darajo kastoo uu taagan yahay qof kastaa wuxuu helayaa cid wuxu faa'iidaysa. Haddaad xataa meelahan aad joogtiya ninka caalimka ama dee cilmiga badan innaga maahee, hadduu magaaladan uu joogo cid dhaanto oo markaa ka cilmi badanba ka waayo, maxaa maanta fududaaday? Caalamkaa kale ayuu ka helayaa ciduu aayar dhegaysto, duruustiisa iyo muxaadiraadkiisa iyo kelimaadkiisa iyo fataawihiisa uu ka faa'iidaysto, oo isagoo halkiisan iska jooga uu ku taxmo ama uu uba rixlaysto oo halkaa uu joogo uu ugu tago wax ka soo kororsado. Marka yaa aalib alcilm, ayuha daaci ila Allah, ayatuha alukhtu almuslima, ha ahaado halkudhigaagu mar walba oo meel ku qoro, gurigaaga meel ka mida ku qoro: laa nazaalu natacallamu maa wajadnaa man yucallimunaa. Ka suuli mayna inaanu wax baranno in alla inta aanu ka helayna cid waxna barta oo wax noo kordhisa oo waxa weeyaan markaa waxna fahansiisa. Maantana walilaahi alxamdu dad badan oo wax inoo kordhiya iyo culimo waaweyn aynu wax ka faa'iidaysanno, oo haddaynu waxa weeyaan markaa hoos fadhiisanno, aynu dhegaysanno, aynu u sabirno, culimo aynu ku noqon karro oo darajada ayna gaadhsiin kara ayaynu markaa haysannaa. Waxaan walaalayaal ku soo khatimayaa, wakhtigan aynu joogno wasaa'ilkii cilmiga lagu dalbaayo aad iyo aad bay u fududaadeen. Maanta waxyaabaha faraha badan ee mutawafirka ah ee kutubtii aan waddankaba oolin si fudud aynu u helayno, ee casharkii imaka la duubay aad markaba helayso, ee isagoo imaka xaggan ka socda laga yaaba inaad xaggana ka dhagaysan karto, ee waxa weeyaan markaa si fudud lagugu soo diraayo barnaamijyada kala duwan ee aad halkaa uga helayso, dee wakhtiyadii hore ama wakhti dhoweydba mid mutawafirahoo sahlan ma ahayn. Innaga laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ina soo gaadhsiiyey wakhti wasaa'il badan iyo waddooyin badan oo fudud oo cilmiga aynu ku baran karaa ay jiraan baa Ilaahayna soo gaadhsiiyey. Waa nicme, nicmada aynu ka faa'iidaysano xagga wanaagsan markaynu ula kacno waa nicme eh, nicmadaa aynu xagga wanaagsan uga faa'iidaysano oo nicmadaa yaynaa waxa weeyaan markaa dayicin. Naftaadana ha xaqirin. Waxaa laga yaabaa adigaagan in Ilaahay subxaana wa tacaala sheekhad weyn kaa dhigo oo cilmiga sharciga la weydiiyo ama dadka gaadhsiisa. Waayo dadka aragteen ee cilmiga bartay marka laga yimaado dee ambiyadii Ilaahay doorto iyaga loo waxyooday iyo saxaabadii rasuulkaoo fadliga suxbada iyagana aanay cidi ku gaadhahayn marka laga yimaado, dee wax inaga dhexeeyaa jira. Waxaa inaga dhexeeya waa maxay? Dee qof waliba waxa weeye isagoo waxba garanayn bay hooyadii dhashay. Akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya. Qof waliba isagoon waxba garanayn oo dee waa idinka yaqaana carruurta yaran markay dhalatee sidaa aragteen uu yahay ayuu dhashay. Dabadeetana waxbuu bartay qofkii oo macluumaad buu helay. Sidii loo kala dadaal badnaa Ilaahayna subxaana wa tacaala dadka u kala waafajiyey ayuunbaa loo kala horreeyaayoo cilmiga loogu kala sarreeya. Maantoo dhan rag baan ka sheekaynaya, dumar badan oo dadaalayna way jireen, oo wakhti kasta oo la joogo casriyadii hore ilaa casrigan aynu joogno raggaa dadaalaynu hadda tirinaynay, dumar dadaalay baa garab socday. Waxaana mar walba kolley anigu aan xasuusiyaayo dumarka muslimaadka ah tusaale ugu filan xagga cilmiga, xagga waxdhigista, xagga cibaadada, xagga dadaalka, Waxaa tusaale ugu filan dumarkii rasuulkeenna calayhi asalaatu wasalaam, ummuhaat almu'miniin, hooyooyinkii mu'miniinta. Caaisha waa garanaysaa, faqiihatu nisaa'i alcaalamiin, cilmigeeda iyo cibaadadeeda iyo dadaalkeedii waxa weye markaa waa garanaysa. Cilmigii badnaa ee rasuulka ka dhaxashay calayhi asalaatu wasalaam intuu ummadda anfacay waa garanaysaanee loo aayey ee ilaa maanto aynu joogno waxa weeyaan markaa lagu camalfalayo la iftiinsanayo. Marka ma aha uun cilmiga iyo barashadiis iyo meel sare in lagu gaadhaa mid ragga u xidhan ma aha, ragga uunuma xidhna, bal ee rag iyo dumarkuu doono ha noqday, qof alle qofkii dadaala ilaahayna waafajiyo waa miduu gaadhi karo. Dumar badan oo culimo ahina way soo mareen caalamka, maantana dumar badan oo culimo ah baa jooga. Waxaan walaalayaal ku khatimayaa, khayr Allaha idin siiyo, cilmiga sharciga aynu baranno. Ahlu sunnaha iyo salafiyiintana waxaa lagu yaqaanaa inay cilmiga ku dadaalaan oo ay wax bartaan oo ay aqoonta waxa weeye ku dadaalaan ayaa lagu yaqaanaa. Waxyaabaha ahlu sunnuhu ay ku dadaalaan ayuu ka mid yahay. Marka cilmiga aynu aad iyo aada ugu dadaallo, ku camalfalkiisana aynu ku dadaallo, ee dadka cilmiga yaqaanana rag iyo dumarba cilmiga aynu markaa ka reebno oo aynu markaa arday u noqonno, kutubta aynu aada u akhrisanno, aynu iska ilaalinno waxyaabahan maanta ummadda mashquulinaya. Waxaa jira waxyaaba fara badan oo dadkii mashquuliyey, dadkiiba markaa meel kale ay la haystaan maanta, meel kaley u jeedaan, wax kalaa ummaddiiba mashquuliyey. Waxayna mashquuliye ugu weyninaa, berigii hore waa la shaqaysan jiray oo shaqaa lagu mashquuli jiray, ama waa la iska sheekaysan jiray oo qofkii dee danseegay meelahaasuu ka sheekayn jiray. Imanka wax laga siman yahay baa jira oo qof walba soo galay, waa moobeelkaa weeyaan. Kolley waa iska dee waa min baabi tanbiihun, waxaan uga jeedaa in faraska usha waxa loogu dhuftaa ha ka badiyo. Marka waxaanan ka hadlayaa idinka hadli maayo inta halkan fadhida, ee waxaan ka hadlayaa caamatu naas, dadku siday maanta u badan yihiin. Qof waliba moobeel buu haystaa, moobeelkaana waxa ugu jira akhbaartii caalamka iyo wax kasta ugu jira. Maalin kasta intaasoo shay oo cusub baa lasoo dhigaya, Facebook iyo wax la yidhaha baa jira, waxyaabo kalaa jira. Waxyaabahaasaa lagaga mashquulay cilmiga xifdigiisii, akhrintiisii, dadaalkiisii, faafintiisii. Cilmigii iska daaya, xataa danaheennii kale aynu kaga mashquulla, danaheennii kale ee adduunye aynu u baahnayn ayaynu xataa waxa weeye kaga mashquulla. Dad badan baa xataa hurdadii ay seexan lahayen naftooda ugu raaxayn lahaayeen kaga mashquula. Dad badan baa waddo kala haya maanta, waana siday dhallinyarta iyo dadka waxa weye in badani u badan tahayba. Xoogay dadkii waaweynaayahoo markaa kooban iyo dadka diintooda iyo cilmigooda isku ilaalinaya mooyaane, dadkii halkaasay mareen. Inta badanna waxaa lagu mashquulsan yahay laga eegayo waa waxaan khayr lahayn buu u badan yahay. Marka cilmigana ku dadaala, aalaadkaa casriga ah ee labada aflana iska ilaaliya. Laba af bay leedoo xagga wanaagsan haddaad ula kacdana dee waa khayr iyo wanaag, xagga xun haddii aad u dudana waxa weeyaan markaa waa shar iyo xumaan. Bahalaha aad iyo aad isaga ilaaliya. Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo gargaaro, khayrkana Allah hayna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa cilmiga sharciga barashadiisa iyo ku camalfalkiisaba inuu inoo fududeeyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dembigeen iyo kii waalidkeenba inuu dhaafo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa bisha Ramadaan ee barakaysan inta ka faa'iidaysa inuu inaga yeelo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa camalada saalixa inuu inaga aqbalo. Baaraka allahu fiikum wajazaakum allahu khayran wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbi.